Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba ayaa bulshada magaalada Caynaba ay ku ogtay salaada ciidda, islamarkaasina waxaa halkani ku sugnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkani ku tukanaysay maanta oo ay ahayd maalinta ciidda, guud ahaanna caalamul islaam laga ciiday. Mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo ayaa bulshada halkaasi kala hadlay, waxayna farriimo u direen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona maalinta farxadda ugu hambaliyeeyey dhammaanba muslimiinta caalamul islaam ku ciiday maanta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaynu joognaa maalin weyn, waa maalin ciida. 30 casho ayaynu soo shaqaynaynay, 30 casho ayaynu soo shaqaynaynay. 30-kaa casho waxaynu soo shaqaynaynay inaynu wixii maaragtay Ilaahay agtiisa wax dhiganno, Ilaahay agtiisa inaynu wax dhiganno oo maaragtay camalkaa uu inagu maaragtay farad yeelay inaynu maaragtay aynu ka baxno.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunyada daafaheeda jooga, kuwa islaamka, muuminiinta, kuwa reer Somaliland iyo dhammaan reer Caynabo inta joogta iyo inta caalamka ku kala maqanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ciidda ciiddeeda inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu camaladii wanaagsanaa ee aynu soo samaynay iyo soonkii iyo qiyaamulaylkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii wixiiba inaga aqbalo, iyo iidkan maanta waxba inooga aqbalo oo inoogu naxariisto.
Subxaana wa tacaala, bisha dhammaatay ee Ramadaan oo aynu maanta ciiddii soonfur aynu joogno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ee caalamka ku wada nool. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa ummadda reer Somaliland ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo iyagana hambalyo gaara u dirayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar oo aan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in cibaadaadkii aynu soo wadnay bishaa Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo oo uu inooga dhigo naxariis iyo dembi dhaaf iyo makfiro, jannooyinkiisiina runtii Ilaahay inagu irsaaqo baynu Ilaahay ka baryayna kana rajaynayna.
Sidoo kale telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa bulshada magaalada Caynaba mikrofoonka la dhex qaaday, islamarkaasina waxay dareenkooda ku muujiyeen farxadeed maalinta ciidda, iyagoona hambalyo u diray bulshada qaybaheeda kala duwan. Xoogaya kusoo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Maanta waxaa laga ciiday magaalada Caynaba iyo guud ahaanba caalam islaam salaada ciidda. Bal dareenkaaga bulshada ka mas-uuliyad ahaan sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alaa marindiya wadiin. Marka ugu horeysa dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, 100% weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahaddaa iska leh ina siiyey caafimaadka iyo barwaaqada iyo nabadgelyada intaba inoogu deeqay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, waa run, maanta waxaynu ku ciidnay garoonkan degmada Caynabo. Dadkeenna oo dhan, ciyaalkii iyo caruurtii iyo dhammaanba. Kolley ciidihii intaan xasuusto hadda ma garanayo wakhti ay maaragtay dadkeennu tiro iyo tayaba ka badan yihiin. Alxamdulilah, annagoo dayrinay oo abaaro badan ay dhulka haystaan oo sixir barar uu jiro oo dhibaatooyin ay jiraan, haddana waxa weeye marka aad aragtid muuqaalka iyo mooraalka dadka, 100% bay fiican yihiin.
Egas xildhibaan hore Xasan Caseyr Yuusuf, Kusoo dhowow telefishanka caalamiga Horn Cable TV. Sidee u aragtaa maanta munaasabadda ciidda ee laga ciiday magaalada Caynaba? Maxaase bulshada u diraysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu ku faraxsannahay maanta ay tahay maalintii ciidulfitriga oo aynu soo soomanay 30 casho. Waxaan leeyahay weriye Cali, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin muslimiinta ku weyn, waa maalin gobolka Saraar aad iyo aad looga iiday oo arkayseen weriyaasha haddaad tihiin sidii loogu soo baxay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum wa minna saalix acmaal. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii wanaagsan soo samaynay. Tiifiyada, tiifiga kaybalka, dhammaan waxaan leenahay waa tiifiyada u taagan mujtamaca gobolka Saraar ee horumarintooda ka shaqeeya.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh bishii barakaysan inagu soo dhameeyey barwaaqo iyo bashbash. Halkan waxaan ciidda, munaasabadda ciidda awgeed la wadaagaya farxadda dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waa Cali Aadan Dire Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.